إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Xujiyat lqiyaas, qiyaaska xujanimadiisa. Dahaba jamaahiiru ahlilcilmi, ahlulcilmiga mucdamkoodu waxay ku tageen ilaa anna alqiyaasa, qiyaasku, xujatun, xujo inuu yahay. Wastadalluu, waxayna u deliishadeen, calaa xujiyati, qiyaaska xujanimadiisa, bilkitaabi, kitaabka oo qur'aan, aayado qur'aan waa u deliishadeen, wa sunnati, sunnadana waa u deliishadeen, wa ijmaaci saxaaba, saxaabada ijmaacoodana waa u deliishadeen, waalcaqli, caqligana waa u deliishadeen. Ama alkitaabu, kitaabka sheegaya qiyaas inuu xujo yahay, fa qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa, tacaala, Ilaah waa sarreeya, Ilaah uu yidhi: factabiruu, cibro qaata, yaa ulil absaari, aragyaalka qalbiga dadka u saaxiibka ahay. Nimanka yahuuddahay oo Banu Nadiir, markii Ilaahay baabi'iyey oo awooddoodii Ilaahay baabi'iyey oo la raray oo beerahoodii iyo dhulkoodii laga raray, iyagoo qaxootii ay Shaam iyo Khaybar u kala carareen, ayagoon islahayn cid maanta inin rari kartaa jirta, aa Ilaah marka aayaadkan soo dejiyo Ilahay yidhi: factabiruu yaa ulil absaar, bal ku cibro qaata dadka basiirooyinka qalbigaa lahow, oo waxaad ogaataan qof Ilaahay caasiyey cid difaaci karta inaysan jirin, wax Ilaahay cadaabkiisa ka difaaci kara ma jiraan. Marka aayadda qaabkee qiyaas loogu deliishana? Wuxuu yidhi shiiku: wa wejhu listidlaali, qaabka loo deliishana, bi haadihi alaayati, aayaddan, anna alqiyaasa, qiyaasku, raddu xukmi xaadihatin, waa dhacda xukunkeed in loo celiyo, ilaa nadiirihaa, mid la mid ah, dhacda xukunkeed mid lamida in loo celiyo weeye. Walictibaaru, ictibaarkuna, an yacqila alinsaanu, qofku waa inuu garto, ashay'a, shay, oo fa yafcala, uu sameeya, nadiirahu, asagoo kale. Shay inta garto asagoo kale. Shaygu hadduu wanaag yahay oo lagu badbaado, sida iimaanka iyo camalka saalixa nabiyaalku ku badbaadinaya dadka raacay, waa inaad inta garato asagoo kale samaydo. Hadduu shaygaanu xumaan yahay oo lagu halaagsamay, waa inaad inta garato asagoo kale iska ilaalido, inta garato asagoo kale iska ilaalido. Min alcubuura laga keenaa la yidhi ictibaarka, waa gudbid. Shaygan fiican haddaad aragto, kaasoo fiican ma samaynin, adigana waxawan asagoo kalaad samayne. Haddaad xumaan aragtana, ayadoo kalaad iska ilaaline, ayadoo kalaad iska ilaaline. Walictibaaru, ictibaarku, an yacqila alinsaanu, qofku waa inuu garto, ashay'a, shay, oo fa yafcala, uu sameeya, nadiirahu, asaga mid la mid ah. Wa huwa ictibaarku yatanaawalu, wuxuu gaaraa, tamhiilo shayi, shay in lagu shabaho, bikayrihi, asagoo kale, shay-in, shay asagoo kalea lagu shabaho, iyo wa ijraa'u xukmihi, hayrka xukunkiisa in lagu socodsiiyo, calayhi, cala shay, shayga korkiisa, shaygan korkiisa in lagu socodsiiyo, iyo wataswiyatu, in la simo, baynahumaa, labada shay dhexdooda, fii daalika, xukunkaasna lagu simo. Wahaadaa kaasuna macna alqiyaasiba weeye. Macnaha qiyaaskuna intaasuba ahaa, shay asaga qayrkiis lagu shabahay, kadibna xukunkiisii la siiyey, oo shabihiddu waa ciladii kala mid yahay. Waa shay oo farac ah kayrkiis lagu shabaho asal ah, meesha layskaga shabahayna waa cilada, markaasaa xukunkiisii la siiyey oo laylabadooda xukunka waa iskala mid. Wa haadaakaasu waa macna alqiyaasi. Wa ama sunnatu, sunnada la deliishaday, famaa xadiidkii weeye rawaahu uu wariyey Cubaadata ibnu Nasiy can Cabdiraxmaan ibni Algunmi Alashcari uu ka wariyey can Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu. Xadiidkan shiiqu sixuu ku sheegi doona, laakiin wax sanada oo saxiixa oo Cubaadata ibnu Nasiy gaaraya looma oga. Sanad saxiixa oo Cubaadata ibnu Nasiy lagu gaaro may loo hayo. Famaa xadiidkii rawaahu uu wariyey Cubaadata ibnu Nasiy can Cabdiraxmaan ibni Gunmi Alashcari can Mucaadi ibni Jabal radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam lamaa bacaahu, markuu Mucaad u diray iyo wa Abaa Muusa Alashcariya, Abaa Muusa Alashcariya, ilalyamani, Yaman markuu labadaas u diray, qaala lahuma, nabigu wuxuu ku yidhi: bima taqdiyaani, maxaad wax ku xukminaydaan? Qaalaa, waxay yidhahdeen: bikitaabillaahi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, yidhaahdeen: fain lam tajidaa, qadiyaddaas hadaadnaan ka helin, mas'aladaas waansha badan ilalxaqyad ka hadlayda haddaadnaan helin.
Qaalaa waxay idhahdeen bisunnati rasuulillahi aan ku xukmaynaa sala allahu calay wasalam. Qaala nabig wuxuu yidhi: fain lam tajidaa, haddaadnaan helin qadiyaddaas xadiid ka hadlaya. Qaalaa waxay idhahdeen: najtahid, waa dadaalaynaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: naqiisu lamra, arrinka waxaan ka qiyaasaynaa bilamri arrin kale. Famaa shaygii kaana ahaada aqraba mid u dhowaansho badan ila alxaqi, khabarkiyaa la soo qadaraa. Famaa shaygii kaana ahaada huwa shaygaasu aqraba mid u dhowaansho badan ila alxaqi xaqa camilnaa bi, waa ku camal falaynaa. Qaala nabig wuxuu yidhahdeen: asabtumaa, waad asiibteen. Marka naqiisu lamra bilamri halkaas way meesha laga deliishanaya, lakiin xadiidku ma sugnaa laga yidhi. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday maa xadiidkii ruwiya laga wariyey min qowli nabiyi sala allahu calay wasalam, xadiiskana suganoo saxiixa, lilkhafcamiyati inuu ku yidhi min qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam lilkhafcamiyati, gabadhii khafcamiyadahayd uu ra'ayti, bal ka waran gabar yahay, low kaana calaa abiiki, aabbaha hadduu ahaa lahaa daynun dayn oo faqadaytihi aad ka bixidood ka guddo, akaana qadahaasu ma yahay yanfacu mid anfacaa? Qaalad waxay tidhi: nacam. Qaala nabig wuxuu yidhi: fa daynullah, ilaahay daynkiisa axaqu u xaqnimo badan an yuqdaa in la gudo. Haddii daynkii banu aadanka marka la bixiyo ku gudmaayo, daynka allena sidaasoo kale ayuu yaho, haddii la bixiyo waa ku gudmaa. Cillada ka dhexaydana waa daynimada. Kanaa qiyaaskii ku cad iyo axaadiis badan oo kale, kan kaliya maahane. Fa fii haadaa xadiidkan tanbiihu baraarujinaa ku sugan calaa qiyaasi daynilahi, daynka allo looga qiyaastaa laysku baraarujiyey calaa dayni alkhalqi, makhluuqa daynkiisa. Wa kamaa ruwiya sida la wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam, kamaa ruwiya waa iska fududaystaan haddee fuqaha iyo usuuliyiin iyo naxwooley iyo xadiid lagalama tashado, waa iska fududay. Xadiiskan waa saxiix, xadiis saxiixa weeye, xaakimu calaa shardi shaykhayn ayuu ku xukmiyey. Wa kamaa ruwiya sida la wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu ku yidhi licumara radia allaahu canhu xiina waqtigii sa'alahu Cumar uu weydiiyey can ilqublati, dhunkooshada, lisaa'imi, ninka sooman xaalay u sugnaatay, nin sooman xaaskiisa hadduu dhunkoodo. Nabigu wuxuu yidhi: ara'ayta, balka waran, low tamadmadta, haddaad luqluqato ka warran, miyay kaa burini? Haddaad luqluqato, biyo ku luqluqato aadan laqin, ma soonkiyaa kaa burinaya? Maya. Haddee dhunkooshadu waxay muqadimo u tahay jimaaco soonka buriye, luqluqashaduna waxay muqadimo u tahay cuntada oo soonka burida. Labadoodu marka mid walbaana waa khatar, oo waxa weeyaan waxaa dhici karta inuu kugu sidbado. Mid walba waa khatar, midkoodna soonka ma buriyo aha. Marka fiiri, dhunkooshadii waa muqadimo, wuxuu nabigu ku shabahay madmadadii. Meesha layskaga shabahana waa mid kastaaba muqadimo u yahay lilmufdiri, mufdir, shay mufdir ah ayuu u yahay. Fa fii haadaa xadiidkan waxaa ku sugan qiyaasun, qiyaasasho, lilqublati, dhunkooshada looga qiyaasto, cala almadmadati bijaamicin, waxaa ka dhexeeya cillada ka dhaxayda ay tahay anna kulan mid kastoo minhumaa labadooda ka mida muqadimatun, wuxuu muqadimo u yahay limaa shay yufdiru wax afuriya. Wain kaanad haba ahaato hiya muqadimadu, wain kaanad hiya muqadimadu haba ahaato bidaatiha iyada daatadeeda laa tufdiru midaan wax afurinayn. Wa amaa ijmaacu saxaaba, saxaabada ijmaacooda radia allaahu canhum, famaa xadiidkii waya ruwiya la wariyey min taqdiimihim, saxaabada hormarintooda Abaabakrin ay hormariyeen radia allaahu canhu filimaamati, imaamnimaday ku hormariyeen, imaamnimada alcudma ee weynanka badan, waa imaamnimada, waa madaxweynimada muslimiinto dhan ama khaliifaha. Qiyaasan liajli qiyaasin, qiyaasasho ay uga qiyaasanayaan calaa taqdiimi nebiy, nabiga hormarintiisa sala allahu calayh wasalam, lahu Abubakar uu ku hormariyey filimaamati suqra, imaamnimada yar, waa imaamnimada salaada. Nabigu markuu sakaraaday Abubakar amra dadkaa tujiye sooma dhihin? Waxay yidhahdeen nabigu hadduu diintayadii ku aaminay, ma adduunyadayadan ku aamini weyn? Marka waxay uga qiyaasteen imaamnimadii yareed imaamnimadii weyneed ay uga qiyaasteen, taasay uga qiyaasteen. Markaasuu wuxuu yidhi qiyaasan, qiyaasasho daraaddeed, calaa taqdiimi nebiy, nabiga horumarintiisay uga qiyaasteen sala allahu calayh wasalam, lahu Abubakar uu ka hormariyey fi limaamati suqraa, ey imaamati salaati, salaadda imaamnimadeeda, xataa qaaluu ilaa ay yidhaahdeen radiyahu rasuulullah, Abubakar rasuulka Allah raalli uga noqday sala allahu calayh wasalam liamri diinina, diinkayaga arrinkiisa, afalaa nardaahu, miyaanaan raalli uga noqonayn liamri dunyaana, adduunyadeenna arrinkeeda? Wamaa unkira laguma inkirin, waa majhuul, wamaa unkira laguma inkirin calalqaa'ili qofkii warkaas yidhi. Fa kaana qowlkaas wuxuu noqday ijmaacan, waana qiyaas oo qofkaas waxbuu qiyaastay.
Saxaabiga warkaas yidhi waxbuu qiyaastay, qofna kuma inkirin, qofna kuma inkirin. Wamaa unkira laguma inkirin cala alqaa'ili qofkii warkaas yidhi, fa kaana qowlkaas oo qiyaaskaa wuxuu noqday ijmaacan. Wa min daalika qiyaaskii waxaa ka mid cahdu Cumara, Cumar ballankiisii radia allahu canhu ilaa Abi Muusa Alashcariy uu la ballamay radia allahu canhu, oo uu yidhi: icrif garo alashbaaha ashyaada isku eg, waalamhaala ashyaada isku midkaa, wa qis qiyaaso alumuura arrimaha bira'yika aragtidaada ku qiyaaso. Ey wuxuu ula jeedaa fii maa shaygii lam yajid fiihi uusan ka helin nasan aayad iyo xadiid. Da waana hadalka Cumar ayba ku jirtayba, waxaadan aayad iyo xadiis u helin uu yidhi Cumar, ee maahan hadalkaas inuusan badhihinba. Walam yunkir ma inkirin axadun hal qof daalika warkaas Cumar oo ah icrif ilashbaaha waalamhaala wa qis ilumuura bira'yika, maana ku cadday qiyaasnimadii. Calaa Cumara kuma inkirin, fa kaana qowlkii Cumarna wuxuu noqday ijmaacan, isaguna ijmac sukuutiya waa. Wa ama alcaqlu caqliga falianna almujtahida qofka mujtahidkaa idaa qalaba hadduu ka qaalib noqdo calaa dannihi malihiisa ana alxukma xukunkan mucallalun in lagu cileeyey bicilatin cillo, shaygan waxaa sidan loogu xukmiyey cillo hible, haddii dannigiisa ay ka qaalib noqoto, uma wujidad la helo tilka alcilatu cilladaas fii shayin shay laga helo shaygoo aakhara kale, lam yamnac ilcaqlu caqligu diidi maa min an yacmala inuu mujtahidku ku camal falo bihaa cilladaas fii haada shayi shaygaas dhexdiisa uu kula camal falo shayga alaakhari oo kale, cilman ayadoo la og yahay bianna tacmiima alxukmi xukunka la caam yeelidiisa, in xukunka caam laga yeelo oo la yidhaahdo meel alla meeshii cilladaas lagu arko xukunka ha la siiyo, cilman ayadoo la og yahay bianna tacmiima alxukmi xukunka la caamyeelidiisa laabudda minhu waa laga maarmaan, lama laga maarmi karo. Walow lam yustacmal ilqiyaasu haddaan qiyaaska la isticmaalin, la addaa wuxuu gaarsiinaa daalika cadamulisticmaalkaasu ilaa khuluwi kaiirin in badan ka marnaashadooda, intaas badanoo min alxawaadisi dhacdooyinkaa canil axkaam axkaam ay ka marnaadaan. Mar walba, zaman walba iyo waqti walba la joogo dhacdo cusub adduunka ka dhacda, dhacdadaasna waxaa laga rabaa shareecada islaamka in xugun laga siiyo. Sanad walba, sanad maaha, waxaa dhacda bil kasta dhacda cusub oon weligeed dhicin in dhacdo oon adduunka weligeed ka dhicin, waxaana laga rabaa sharciga in xugun laga siiyo. Nusuusta kitaabka sunnaduna waa kooban yihin, nusuusta qur-aanka iyo xadiidka waa kooban yihin. Haddii la yidhaahdo nas walbaa meeshuu ku soo arooray uu ku eg yahay ee shayga la macnahaa ku xugun maahan, waxaa imaan laheed dhacdooyin fara badan inaan xugunba loo helin oo la yidhaha diinta xugun u heli mee, sida calmaaniyiinta iyo gaaladu yidhaahdaan. Adduunkan casriga ee xadaaradda caalamiga socota sharci waa hore la dejiyey lama soco karay leeyihin. Waxay u qaateen caqligii xunka ahaayoo banu aadanka wixii lagu dejiyey, ila qawaaniinta moogtahay, qawaaniinta banu aadamku dejiyo, banu aadamku markuu dejinaya berri waxa dhacaya war kama hayo. Saas darteeda maanta waxaa hor taagan uu wax ka leeleeyey oy dhici karto marna wax u munaasiba inuu sheego, marar badan uu gafo waayo wax munaasiba xataa. Marka dhowr sano la joogo oo wax isbedelaan ma lagu socon karo dastuurkii hore, xataa ayaga agtooda waa in la bedelaa oo waxyaalaha cusub xugun loo dejiya. Saasoo kale diinka Alla soo dejiyey ka dhigeen, waxaana dejiyey Alle og waxa weeyaan haybka iyo waxa weeyaan iyo shaahidka labadaba og, caalimulghaybi washahaadati aad dejiyey ma oga iyagu, marka waa jaahiliin. Wuxuu yidhi walow lam yustacmal haddaan la isticmaalin alqiyaasu qiyaas la addaa wuxuu gaarsii lahaa daalika cadamulisticmaalkaasu ilaa khuluwi kaiirin in badan inay ka marnaadaan oo min alxawaadisi dhacdooyina can alaxkaami, waa likasrati alxawaadisi dhacdooyinka badnaashadooda iyo wa qilati nusuusi nusuusta yaraanteeda. Wadahaba ahlu daahir culummada daahiriyadu waxay ku tageen iyo wanadaam iyo wa bacdu ahlilcilmi ilaa annahu shaniya laa yajuusu inuusan bannaanayn attacabudu in lagu cibaadaysto bilqiyaasi qiyaas, mustadiliina xaalay deliishanayaan bisharci sharciga iyo walcaqli caqliga. Ama sharcu sharciga fa qowlu waa Ilaahay qowlkiisa tacala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: maa faradnaa ugama tegin filkitaabi kitaabka min shay, hal shay kitaabka ugama aanaan tegin ee waa ku caddayna. Waxay leeyiin qiyaas xaa looga baahan yahy, masale walba kitaabkii iskaga caddahay. Laakiin culamadu waxay yidhaahdeen caddaynta Ilaahay sheegaya waxaa ka mid a qiyaaska, xukunkaana waa saas, cilladiisaana sidaasa, ee macnaheedu waxa weye meel alla meesha cillada ku aragta xukunkiisii. Marka qaabka caddaynta laftirkeedaa saasay leeyihin culammada kale.
Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sare, Ilaah uu yidhi: tibyaanan, caddaynan u soo dejinay kitaabka, likulli shayin, wax walba la caddeeyo. Fa innahumaa, labada aayadood, yadullaani, waxay tusayaan calaa butlaani alqiyaasi, qiyaaska baatilnimadiisa, lianna ihbaata alqiyaasi, qiyaaska la sugidiisa, fi diini, diinka dhexdiisa lagu sugo, yu'addii, wuxuu gaarsiinaa, ilaa anna filkitaabi, kitaabka inuu ku sugan yahay, tafriidan, gaabin oo uu ka gaabiyey masaa'ilka gobol inuu caddeeyo. Waana kitaabku laysa ma ahaanin ayay noqonay haddii la yidhaha qiyaasaa bannaan, tibyaanan, caddayn, likulli shayin la caddeeyo. Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sare, Ilaah uu yidhi: wa anixkum, ku kala xukmi, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa diinkii ansalallahu, Ilaahay soo dejiyey. Qiyaasna Alla sooma dejina yidhahd, qiyaas Alla sooma dejinaya, dadkana Ilahay wuxuu amray in wixii Alla soo dejiyo lagu kala xukmiyo. Halkaasay ka bixiyeen. Walxukmu, in wax lagu xukmiyo, bilqiyaasi, qiyaas, xukmun, waa xukmin wax lagu xukmiyey, biqayri ma anzala allaahu. Wakadaalika, sidaasoo kale u ahaaday qowlu Ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi: faruduuhu, u celiya wixii aad isku qabataan, ilallaahi waarasuuli, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Fa ina alqiyaasa, qiyaaskuna, raddun, waa celin, ila ra'yi, caqli wax loo celiyey, laa ila allaahi waarasuuli. Kitaab alle iyo sunna rasuula wax loo celiy maaha, mana ahan. Haa, kitaab waxa qiyaaska aayada wax loo celiya ama xadiid, oo waad arki doonaa shuruudda qiyaaskayba ka mid tahayba. Shayga aad wax u celinaydo oo asalkaa waa inuu shay mansuusaya ee shay qiyaas ku sugnaada iyo caqli waynuusan ahayn meeshaad wax ka qiyaasane. Marka waa tanu sida ay u sheegaayeen maaha. Kamaa nuqila, sida laga soo naqliya yidhaahdeen, can isaxaabati, saxaabada, annahum, saxaabadu, kaanuu, waxay ahaayeen, yadumuuna, kuwa dhaleeceeyo ceebeeya, ra'ya, ra'yiga iyo wa ahlow, ehelkiisa. Ra'yiga iyo ehelkiisa way dhaleecay jireen, way dhaleecay jireen saxaabadu. Faqad ruwiya, waxaa laga wariyey.
War culummadaas kitaabay akhrisanayaan, muxuu ka rabaa? Kuwa shishuu aadeeyey, kuwa shishe lama rabin. Ha, kuwan bisaa la rabay, kuwaasoo kitaabay akhrisanaya.
Waaya, faqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Cumara radia allahu canhu annahu Cumar qaala inuu yidhi: iyaakum, iyaakum wa asxaaba ra'yi. Faqad ruwiya can Cumara, waxaa laga wariya, radia allahu canhu, annahu Cumar qaala inuu yidhi: iyaakum wa asxaaba ra'yi, waxaan idinkaga digaya asxaabu ra'yiga, fa innahum, asxaabu ra'yigu, acdaa'u sunan, waa sunnooyinka acdaadoodii. Waa dadka haddee ra'yi maxdi ah ka hor keenaya kitaabkii sunnada, kuwaasa acdaa'u sunan ah. Ra'yi maxdi ah kuwa ka hor keenaya kitaabkii sunnada. Wa qaala Caliyu wuxuu yidhi, radia allahu canhu: low kaana diinu, diinku hadduu ahaa lahaa, bira'yi, caqli, la kaana asfalu lkhufi, khufka meeshiisa hooseeya wuxuu ahaa lahaa, owlaa, mid u xaqnimo badan, bilmasxi, masixid, min aclaahu, tan meesha koru uga xaqnimo badnaa lahaa, oo meesha kore lama masixino, hoostaa la masixi laha hadday caqli ahaa leed. Sunnaduna waa in kor la masaxo. Marka laakiin hadda qiyaasku ra'yi maaha, aayad iyo xadiida wax loo celina, ra'yi maaha. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi, radia allahu canhuma: in Allaha, Allah, lam yajcal liaxadin, qof uma yeelin, an yaxkuma, inuu dadka ku kala xukmiyo, bira'yi. Qofna inuu caqligiisa wax ku xukmiyo Ilaahay uma bannayn, waa saxiix, shaki ma leh. Qiyaasku laakiin maahan ra'yi rag maaha. Wa qaala Allaahu, Ilaah wuxuu ku yidhi linabiyihi sala allahu calayh wasalam: waxaa kitaabka lagugu soo dejiyey litaxkuma, inaad wax ku kala xukmido, baynannaasi, dadka dhexdooda, bimaa kii araakallaahu, Ilaahay ku tusay. Waxa Ilaahay kitaabka kaa tusay oo kaa fahamsiiyey inaad wax ku kala xukmido. Walam yaqul, Ilaah ma dhihin, litaxkuma, dadka inaad ku kala xukmido, bimaa ra'ayta, waxaad adiga aragto ood adiga kula noqoto. Ilahay ma dhihin, ee wix Alla ku tusay inaad ku kala xukmido. Wa kamaa ruwiya, sida looga wariyey, can Axmeda raximahullah fii ixda riwaayatayni, labada riwaayo middood, damu lqiyaasi, qiyaaska la dhaleecayntiisa. Wa ama alcaqlu, caqliguna waa tusaa yidhahdeen inaan qiyaas xujo ahayn, falianna alqiyaasa, qiyaasku, danniyun, waa shay mala loo nisbeeyey. Fa kayfa, sidee, yarfacu u kor yeelaa albaraa'ata alasliya, baraa'ada asliga, ood u leedaha qofkan waxaana ku saaran ama waxaana kaa xaaraan, adoo qiyaas ku hadlaa? Asal baraa'a asliyuu qofkaanu haystaye. Wahiya, baraa'ada asliyadahuna, qadciyatun, waa mid go'naan loo nisbeeyey. Qiyaaskuna waa danni. Mideeda kale, weli anna sharca, sharciga, qad yufariqu, inuu kala saaraa la arkaa, bayna almutamaailayni, laba shay oo isku mid ah inuu laba xugun kala siiyaa dhici karta. Wayajmacu, inuu jamci qiyaasa sidiisana qiyaas waa aljamcu bayna almutamaailayn wa tafriiq bayna almukhtalifayn. Qiyaaska asalkiisu waa saas: aljamcu bayna almutamaailayn waalfarqu bayna almutafariqayn. Qiyaasku waa saas. Waxay yidhahdeen waxaa la arkay laba shay oo isku mid oo sharcigu kala duwan aa la arkay yidhahdeen. Laakiin taas waxaa la leeyahay wixii nasaaro waa gooni, wixii nasaaro gooni wey.
Walianna sharca sharciga qad yufariqu inuu kala saaraa la arkaa bayna almutamaailayni laba isku mid ah, wayajmaca inuu jamciyaa wayajmacu inuu jamciyaa la arkaa bayna almutafariqayni laba kala tagsan. Faqad amara sharcigu wuxuu amray biqasli bowliljaariya gabadha kaadideeda in la mayro, wa natxi bowlilghulaami wiilka kaadidiisana la rusheeyo aan la mayrin. Waa laba saqiir, waa banu aadana, isku hooyaa dhashay, waa la kala duwan. Wa owjaba labadaas waa laba isku mid oo sharciga kala duwan yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen oo kale wa owjaba ilaah wuxuu waajibiyey algusla qubays min almaniyi manida iyo walxayda xaydka duunalmadyi madida ka soka iyo walbawli. Isku meelayna ka soo baxeen afartood, afartood isku meelay ka soo baxeen. Labana waxaa la yidhi waa najaasi, ha layska mayro, ha laga weysaysto. Labana waxaa la yidhi qubaysa waajibka ah. Waa kaasaa ayagoo isku mid aha, ayagoo waxa weeyaan isku mid ah ayaa la kala duway wey. Wuxuu yidhi calaa ana nasa in la caddeeyo middeeda kale fiiri, calaa ana nasa caddaynta la caddeeyo cala alcilati cilo laa yuujibu ma waajibiyo alilxaaqa haleeshiin. Haddii xataa shayga naskiisa la caddeeyo oo la yidhaahdo shaygan xukunkiisu waa saas, maxaa yeelay ciladaa saasa, shayga lamidka inuusan ku xugun noqonaa dhacdo ay yidhaahdeen. Waxaa yidhi calaa ana nasa caddayn waa la macnaynaa, calaa ana nasa caddayn cala alcilati cilo la caddeeyo laa yuujibu ma waajibiyo alilxaaqa shaygan shayga kale in la haleeshiiyo. Kamaa low qaala sida haddii qof yidhaah actaqtu waan xoreeyey min cabiidii xaal uu ka mid yahay saaliman, saaliman xoreeyey liannahu aswadu, cilladii fiir waa caddeeyey, madowga uu ka dhex muuqdaan ku nacay, liannahu aswadu maxaa yeele waa madow, ha mid madow. Fa ina daalika hadalkaas laa yaqtadii keeni maa cidqa kulli aswada mid kastoo madow xorayntiisa, aswadkoo min cabiiddii ka mid a. Fa kayfa xaalku see noqon idaa lam yunasa haddaanba la caddayn cala alcilati cillada, ayadoo la caddeeyey uuba waa kana uusan la mid ahayn, ka waran haddii aan la caddaynba. Qaaluu waxay yidhahdeen wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi factabiruu ku cibro qaata yaa ulil absaari aragyaalka qalbiga dadka u saaxiibka ahow. Layse almuraadu shayga loola jeedaa ma ahan bihi ictibaarka alqiyaasa qiyaas ma ahan, balilmuraadu shayga loola jeeda bihi ictibaarka alictibaaru waa in lagu cibro qaato bixaali man qof xaaladiis casaa caasiyey amrallah amarka ilaahay, xataa laa yaqaca alcaaqilu si uusan qofka caqligale ugu dhicin fii mili maa shay wax la mid ah waqaca fiihi alcaasi caasigii hore ku dhacay. Aayaddana saasaan uga jawaabna yidhaahdeen, saasaan uga jawaabna, laakiin lafteedu waa qiyaasi mogta. Haddaad tidhaahdo caasigan ciqaabka wuxuu ku murtay cisyaanka cilladaas, haddii aniga maanta aan cilladii oo kale la imaado cuqubadii oo kalean mudana aan iska ilaalo, waaba nafsulqiyaas soo ma? Ayaguna taasay riddi ka dhigi tegay, markaasay kuwa soo dhaceen, ku soo dhaceen. Markaasuu yidhi wa xadiidu Mucaadna lam yasixa ma ansixin. Faqad rawaahu waxaa wariye Alxaaris ibnu Camar can rijaalin min ahli Ximsa, rag oo reer Ximsa ka mid ah. Walxaaris iyo warijaalu majhuuluuna, lama yaqaano. Xaarifna lama yaqaan, ragga uu ka wariyey reer Ximsana lama yaqaan. Walmukhtaaru qowlka la doortuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir, walmukhtaaru qowlka la doortay alqowl alawalu waa qowlka horeeya oo ah in qiyaasku xujo yahay, lianna alcamala in lagu dhaqmo bilqiyaasi alladii qiyaaskii tawaafarad ay dhammaystirantay shuruuduhu yakuunu wuxuu noqonaa camalan ku dhaqmid bilkitaabi lagu dhaqmo, ee ma ahan ra'yi in lagu dhaqmo. Idilqur'aanu qur'aanku qad dalla waa tusay calaa dariiqi alqiyaasi, qiyaaska waddadiisu xukunkaas ku tusay, xukunkaas qur'aankaa tusay, waddada qiyaasku ku tusay. Wa ataa qur'aanku wuxuu la yimid bilqawaacidi qawaacid uu la yimid calaa sabiililijmaali si duuduub uh ula yimid. Wa milu waxaa la mida maakii ruwiye la wariyey anna imra'atan haweeney qaalad inay ku tiri libni Mascuud araaka waxaan ku arkaa, waana saxiixu ku sugan yihi, araaka waan ku arkaa talcanu xaalad lacnadaydo kayta wa kayta shaygaas iyo shaygaas, macnaha dumarka fanaxda isku yeela iyo kuwa sunniyaha xiira iyo kuwaasu uu cayay iyo kuwa tintooda tin kale ku xiriiriya uu lacnaday. Markaasay tiri waan ku arkaa adoo dadkaas caayayo. Waqad qara'tu waxaana anugu akhriyey tiri oon korka ka aqaan weeye, waqad qara'tu waxaan akhriyey maa bayna dafatayilmusxaf, musxafka labadiisa garbad inta udhaxayda waa akhriyey, qur'aanko dhan waa akhriyey, qur'aanko dhan waa akhriyey. Falam ajid kama helin daalika lacnada fiihi kitaabka ilahay, marna maara kitaabka alloole gabdhaha fanaxda isku yeela lacnad Allah ku rido, qur-aanka kuma jirtay, qur-aankana waa akhriyay anugu. Laakiin hadde diinku qur-aanka keliya maaha, Xadiidku wuxuu ka mid yahay diinka mogta. Alaa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macahu, nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka fiir Cabdullahi ibn Mascuud bal cajaa'ibta qur-aankaa sheegayuu le gabadha fanaxda isku yeesha in la lacnado kitaabkaa sheegayuu yidhi. Meeshan waa qaacido la yaab leh, sababto meeshuu ka sheegaa waa maxay? Nabigaa lacnaday, qur-aankuna wuxuu sheegaa wax alla wuxuu nabigu ini siiyo ka qaata. Fiiri, saas darteed culammadu waxay yidhahdeen qofka oo si daqiiqa diinta u fahmaa mas'alo kastuu hubsado in nabigu uu amray ama nabigu reebay, mas'ale kastoo xadiis ku sugnaata wuxuu dhihi karaa qur-aankaa sheega. Markaasuu dariiqa soo mara, qur-aankaa sheega, maxaa yeelay arrintaa nabigaa sidaan ka yidhi, qur-aankuna wuxuu leeyahay nabiga raac, saasuu iskugu xidhaa. Ayu mas'ale kastoo ku sugnaata sunnada qofka ugu dhihi karaa qur-aanku waa sheega. Siduu sheega marka waa inuu caddeeya. Fiiri marka dariiqa uu maray Cabdullah, wuxuu yidhi qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi low kunti gabaryahay haddaad ahaa laheed qara'tihi inaad akhriday qur'aanka lawajadtihi waad ka heli laheed. Qaalad waxay tidhi wa ayna ajidu, halkan ka helaya, ayadee uga jira xukunkaas in la lacnado dumarka noocaana? Qaala wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala uu ku sugan yahay wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo faquduhu ka qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reeba fantahu ka jooga. Marka nabigaana gabdhahan lacnaday wey, nabigaana lacnaday. Marka masaladu hadday kuu sugnaato nabiga inay ka sugan tahay, waxaad dhihi kartaa qur-aanku waa sheega masaladan in la qaato. Qur-aankaa sheega masaladan, see u sheegaa? Masalada nabigaa sheegay, qur-aankuna wuxuu leeyahy nabiga ka qaata wuxuu idin siiyey nabad wey, wuxuu idinka reebayna ka hara, khalaas wey. Wa amaa damu saxaabati, saxaabada dhaleecayntoodii caydooda lira'yi ra'yiga ay caayaan iyo wa ahlihi, fa ina almaqsuuda shayga looga jeedo minhu ra'yiga maa shay weeye kaana ahaday ra'yan ra'yi, ra'yigoo faasidan faasida. Wadaalika mihaalkii kalqiyaasi waa qiyaaskoo kale, qiyaaska almukhaalifi khilaafa linasi naska waa kaasaa qiyaas maca nasna faasida la yidhahdaa kaas weeye. Liannahu shaniye qad habata waxaa ka sugnaaday in saas lagu xambaaro xaa keena tacliil wuxuu cilaynaa ra'yigu in qowlkan saxaabada saas lagu xambaaro uu cilaynaa, maxaa yeele hadalkooda in la iswaafajiyaa la rabaa, saxaabadiina ayagoo qiyaas wax ku sugayaa sugan, marka inaysan wada diidayn qiyaaskiiya caddaatay. Markaasuu liannahu shaniye qad habata waxaa ka sugnaaday canhum saxaabada alcamalu in lagu dhaqmo bilqiyaasi wa danniyatu lqiyaasi, qiyaasku waa danni diyuu ka jawaaba. Wa danniyatu lqiyaasi qiyaaska danninimadiisu laa tadullu tusimi calaa butlaanihi baatilnimadiisa, maxaa yeelay fiiri fa ina daahira daahirka walcaama caamka, fa ina daahira daahirka walcaama caamka wa khabar alwaaxid danniyun, dhammaan waa wada danni, danniyun waa danni. Fa ina daahira daahirkii danniyun walcaama caamkii danniyun wa khabar alwaaxid danniyun lam tuujib wa danniyatuhu madkuurka danninimadiisuna lam tuujib ma aysan waajibin butlaanahu baatilnimadiisa. Marka fiiri daahirka dalaaladiisu waa danni qaci maaha, ilaa waxaan idhi waa lafdi daahir xaa la yidhaha lafdi macnahaana aqbali kara kaasna aqbali kara laakiin kan ku xoog badan soo maaha, waa danni marka qaci maaha. Khabarulwaaxid waa soo ogaanay waa danni, khabarulwaaxid waa danni. Sidaasoo kale caamka dalaaladiisu waa danni, hal mufrad hadduu lafdiga caamka mufrad yahay mufradu qaci ku yahay, hadduu muhane yahayna muhanu qaci ku yahay, hadduu jamc yahayna aqaluljamcu qaci ku yahay, inta kaleeto waa danni uu ku yahay. Marka dhammaanna waa wada xujo. Marka danni qiyaasku waa danni ila ku cileeyeen moogtahay, waxaa la leeyahay danninimadu radis keenime, in lagu radiyo keenime, maxaa yeele daahirka caamka khabarulwaaxid kulli waa wada danni. Wa danniyatu danninimadiisuna lam tuujib ma aysan waajibin butlaanahu baatilnimadiisa. Walaa xujata wa xuja uma sugnaanin linufaati alqiyaas dadka qiyaaska diida fii tafriiqi sharci sharciga kala saaridiisoo bayna almutamaailayni uu kala saaray iyo wa jamci sharciga jamcintiisa bayna almutafariqayni laba la kala saaray uu jamciyey. Bayna almutamaailayni halkee ku kala saaray? Wuxuu ku kala saaray bawli jaariyati wa bawli lghulaam. Meesha uu ku jamciyey mutafariqayna waa manida iyo dhiigga. Manida iyo dhiigga isku xukun ka dhiga. Mani iyo dhiig waa kala duwan yihiin mogta, midna waa daahir midna waa nijaas labadooda xataa. Wa maca daalika labadooda qubaysay wada waajibiyaan. Manidii waa daahir, xaydkiina waaba ijmaac inuu nijaas yahay. Wa maca daalika qubaysay waajibinayaan labadooda. Marka laba oo kala tagsan ah xukunka lagu jamciyey. Markaasuu wuxuu yidhi shiiku walaa xujata xuja uguma sugnaan linufaati alqiyaas dadka qiyaaska diida fii tafriiqi sharci sharciga kala saaridiisoo bayna almutamaailayni laba isku mid ah uu kala saaray Iyo wa jamcihi, sharciga jamcintiisoo bayna almutafariqayni, laba kala tagsan uu jamciyo, isku xugun siiyey. Lianna bacda alaxkaami, maxaa yeelay axkaamta gabalkeed tacabudiyun wey, axkaamta gobol ka midu waa tacabudi. Taas marka sideedaa loo raaca, sideedaa loo raaca. Waqad ishtaradnaa, annaguna waxaan u shardinay, fii sixati alqiyaasi, qiyaaska ansixidiisa, kowna xukmi alasli, asalka xukunkiisa ahaanshadiisaoo macquula almacna inuu yahay. Shay waa inuu asalku macluul yahay, shay la cileeyo ee uusan ahayn tacabudi, shuruuddayba ka mid tahay. Wa qowlu ilaahi, qowlkiisa uu Ilaah yidhi: factabiruu, ku cibro qaata, ya ulil absaar. Caamu lafdi waa lafdigiisu miduu caam yahay, fayashmalu wuxuu shamlinaa alqiyaasa, qiyaaska, iyo walictibaara in lagu cibro qaato bixaali man casaa, qofkii alla caasiye xaalkiisa. Wa xadiidu Mucaadna qad dakarna, waa soo sheegnay dariiqahu asaxiixa ayuu yidhi, laakiin taas ma sugna. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak calaa nabiyina.